Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha iyo weliba wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland oo ka warantay waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda biyaha. Waxay sii sabootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha halka ay soo dhoweysay wasiirka cusub, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Waana idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan ku soo dhowaada xafladdan quruxda badan ee sharafta badan ee wasaaradda biyuhu idinku maamuustay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Soo dhoweyn gaara waxaa iska leh oo aan siinayaa wasiirka cusub, Wasiir Abibakar. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, ku soo dhowow wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo shaqaalaheedii oo maanta halkan qayb ka mida ay ku sugan yihiin. Waxaan ku leeyahay wasiir, waa wasaarad ballaadhan, shaqaale ku jecel, kuu heelan, kuu diyaara, soo dhoweyn gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Ku soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaasi waa salaan. Bacda salaan, hadalkayga kolley dheerayn maayo. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah warbixin yaroo kooban, warbixintaasoo aan ka sheegi doono wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay u aasaasan tahay, mandatekeeda, shaqooyinka ay qabato, qaybaha ay ka kooban tahay iyo warbixin yaroo markaa aan runtii dheerayn. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay u aasaasan tahay, dabcan mandatekeeduna uu yahay in ay ilaaliso, qorshayso, horumarin ku samayso, maarayso, ilaaliso, dabagal ku samayso dheeraada, dayactirto dhammaanba ilabiyoodka Somaliland, iyo weliba mas-uuliyadda ugu weyn ee wasaaraddu u idman tahay oo ah soo saaridda biyaha dalka iyo kahaqabtirka dhammaanba bulshada Somaliland meel kasta oo ay kaga nooshahay waddanka, miyi iyo magaalaba, sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan oo ay cabbaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay wasaaradda biyaha, marti sharaf, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo weliba dadweyne kale. Waxay soo dhoweeyeen wasiirka cusub halka ay sii sabootiyeen wasiirkii hore, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Abibakar Cabdiraxmaan Good. Mudane wasiir, ku soo dhowow wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo kaalin muhiima kaga jirta horumarinta qaranka. Sidoo kale waxaan maanta halkan kusii sogootinaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddo dheer qaranka iyo wasaaraddaba kasoo soo hoggaamiyey. Runtii wuxuu ahaa wasiir hoggaamin leh oo waayo araga.
Waa sabootin iyo soo dhoweyn duco ah. Waxaan usii ducaynaynaa odaygii qaranka Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddo dheer wasaaraddan ka soo ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa wasiirka cusub Abibakar Cabdiraxmaan Good.
Iyo mar labaad iyo mar saddexaad bay iskugu keenkeenay halkan shaqada xukuumadda ee isbeddelaysa ee silsiladda ee socotay wareegaysa inaan halkan u soo joogsado Saleebaan Cali Koore oo ah wasiir waaye aragoo aan aqaano, saaqu mujaahidiintu yaqaanaa, waxduminta mujaahidka, wax dhisid iyo dowladnimada uun isagu lagu yaqaano, iyo wasiirka cusub Abubakar Cabdiraxmaan Good, ahaa xildhibaan hore, ahaa guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga, in badan soo kifaaxay, gooni aan u fuquuqi jirnay waayadan xisbiga iminka talada ka dhaqaaqay ahayn. Nasiib wanaag bay ii tahay iyo sharaf inaanan soo istaaginba gega cidlaayo kolba ka soo baxayuun cimiladu ila wareejiso.
To recognize and respect The outgoing minister, Honorable Saleban Yusuf Ali Kore, the incoming new minister, Honorable Abubakar Abdirahman Gode, the Director General for Ministry of Water Resources Development, Mrs. Nafisa Muhammad Shirwa, the staff of the Ministry of Water Resources Development, all the WASH stakeholders that are here present, our water agencies that are here present, members of the social media in front of us, ladies and gentlemen, allow me to say all protocol observed. I would like to first of all congratulate Somaliland.
Iyo saaxiibkay wasiir ku-xigeenkii beeraha oo isna ii fadhiya oo 12 sano isku soo galaasan ahayna, Mukhtaar Xaaji Maxamed Faaraxna si gaaraan u salaamaya. Intaa ka bacdi, sharaf bay maanta noo tahay inaan halkan, maxaan ku dhahdaa, aan joogno xafladda tan oo ah xafladaha sunnayaasha dowladda, maxaan ku dhahdaa, ka qaybay astaamaha dowladda waxyaalaha lagu garta ah. Qaranku markuu dhismayo, ninbaa meel ka soo qaadaya, ninbaa, maxaan ku dhahdaa, meel gaadhsiinaya. Waxaa la tirsadaa waddanka in intaasoo madaxweyne ay qorodhiib ay, maxaan ku dhahdaa, ay iskugu soo dhiibeen, ninba uu marxalad la kulmay. Wasaaradahana sidaasoo kale, maxaan ku dhahdaa, ay yihiin. Waxaa la xasuustaa amba rikoorka ku jirta wasiirkii koowaad ee maalintii, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan la asaasay amba qarankeedii u horreeyey dhidibka dhigay, waa la yaqaanaayo, maxaan ku dhahdaa, sawirkiisii wasaaraddu yaallaa.
Baahida koowaad waa oxygeenta aynu qaadano ama hawada. Ta labaad ee ku xigtaa waxa weeyaan waa biyaha. Noloshuna waa biyo, biyuhuna waa nolol. Markaa dalkan aynu maanta ku noolnahay ee Somaliland waa dal biyo yarooda oo sub-Saxaara ka hooseeya.
In yaroo kaftanaan ku dari lahay oo oday abti oo reer Dhagax Buura baa yidhi oo Hargeysa waxooga raashina ka soo doonay ayaa halkaa doqon ma waayo, isagoo raashinkii la rarayaabaa dabeetana laba xamaal raristii isku qabsadeen baa la yidhi gaadhigii. Dabeetana mid baa laga yaro xoog roonada, kii laga xoog roonaaday baa dee dhulka lagu yaro tuuro. Intuu gidaarka hoos fadhiistay buu ooyay, odayguna wuu eegayey moogta. Dabeetna wuu soo kacay oo wuu yimid oo war haddee ma waxaad u ooyi buu yihi, ma haddee maha la rartay aduu ooyi buu yidhi. Yaa xamaal ba haddee ma la rarto iyo aduu ooyi buu yidhi. Haa buu yidhi. Oo dabeetana wuu soo kiciyo, wuxuu inankii kale kii yara xoog horraan ui war bal ha kaaga yaro horreeya, adna waad ku xigi doontaaye. Hadhow baa dabeetana markuu isku raray gadbadihiibaa iyo gadbadii uu la yaro dhacay markii dambe haddana war haddee u adigii lahaa ha la yarartay ama haddaad la dhici buu haddana yidhi. Waxaan leeyahay horta xilka qaranku waxa weeyaan waa xamaalista Ilaahay kaama dhigo adiguna mid la dhacaa. Waxaynu doonaynay.
Kulanka iyo inta dhegaysanaba dhammaan waan idin wada salaamaya. Intaa waxaa iigu xigaa anigoo ka hadlaya magaca wakaaladaha, anigoo ku hadlaya, waxaan hambaliyeynayaa wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka Somaliland. Anigoo ku hadlaya waxaan hambaliyeynayaa Wasiir Saleemaan Cali Koore iyo wasiirka cusub Good ayaan hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay Saleemaan isaga dee waa isku taariikh baan nahay intii hore.
Nin walba mansabka iyo magaca halkan uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley maanta waa maalin weyn oo taariikh leh. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa wasiirka cusub ee la wareegaya xilka inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan isna u ducaynayaa wasiirkii hore. Labada wasiir waxay wada ahaayeen golihii wakiilada ee 2005-tii oo niman saaxiibbaa oo muddo dheer golaha wakiiladana soo wada fadhiyey. Maantana waxay nasiib u yeesheen inay xilka la kala wareegaan Wasiir Cabdiraxmaan Good iyo Wasiir Saleemaan Cali Koore. Wasiirka cusub waxaan leenahay Allah xilka kugu asturo.
Marti sharafta maanta xilwareejinta nagala soo qayb gashay, odayaasha kale ee xilalka haya dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga iyo Koore iyo Good saddex xildhibaan baanu ahaan jiray, waa iskuma cusbin.
Xildhibaannimadaan isku soo gaadhnay, maantana anigiyo Koore waxaanu nahay, isna waa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga, anna waxaan ahay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ma fogin buurtaayna naxar baanu soo taagannahay, diirad baanu haysannaa. Kolley waxaan qabaa anigu mucaaradad horena waanu soo ahaan jirray, maantana kolley waxaanu isu diyaarinaynaa inaanu noqonno mucaarid adag, intii hore ka adag.
Xil wareejintan maantuna waa qori isku dhiib. Maalin walbana nin baa xilka qabanaya, ninna waa wareejinaya. Marka waan u ducaynayaa saaxiibkay Saleebaan, halkaa iyo meel ka sarreysa ayaanu u ducaynayaa. Wasiirka cusub ee wasaaradda oo isaga laftiisu qaranka in badan u soo shaqeeyey oo 15 sano muddo ku dhow xildhibaan golaha baarlamaanka xeerdejinta ahaa, maantana jaanis u helay inuu noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha, mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good.
Wasiirka hore ee wasaaradda biyaha iyo weliba wasiirka cusub ee la wareegaya wasaaraddaasi oo geestooda hadalka qaatay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Intaa ka dambaysay iyo inta ka horreysayba oday shaqaynaya oo qarankan u shaqaynaya baana. Guutadii ugu horreysay ciidanka qaranka ayaan wax ka asaasay. Taliskii ugu horreeyay ciidanka biliisku yeesho ayaan wax ka asaasay. Dastuurka maanta aynu ku faanno gobollada bari oo dhan anaa afhayeen, anaa waday oo oday ka ahaa markii dadka absida loo qaaday. Qarankan meelo badan baan kala soo kufaakacay, isagoo aan miisaanadi jirin oo xafiisya jirin oo aan madaxtooyada shaaha lagu karsan ayaan qarankan aaminay inaanu shaqeeyo. Ma ihi qolada u soo doonatay gaadiidka iyo laankuruusarada iyo guryaha, ma ihi. Anigu halkan waxaan imid oo Somaliland u shaqeeyay iyadoo dambaska ah, wax jiraa uusan jirin, xafiis jirin, gaadhi jirin, gaadiid jirin, sariiri jirin, hoteel jirin, xafiis dowladeed jirin, guryaha wada jawaan saaran yahay, aanu ku qayrlo daasadaha caana boodhaha ayaan dalkan aaminoo u soo shaqeeyey. Ilaa iyo maalintaana waxaan isleeyahay hagar kama aadgelin, hagar kama aadgelin. Meesha ay waa laga yaabaa qayb inay ii taqaano horgal, qaybina inay ii taqaano oday reerkoodii ka tegey.
Waxaan aad aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan qaran ee maanta aan la wareegayo ii magacaabay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ugu asturo xilkaa la ii dhiibay oo aanan fududayn. Waxaan kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa in hay-adaha ka shaqaynaya wasaaradaha wasaaraddan ay shaqo wadaagta leeyihiin, hay-adaha iyo ururada ay wada shaqeeyaan wasaaraddan ee halbowlaha u ah, sida UNICEF oo kale, oo ah asad weyn oo ay ku xisaabtanto sida wararka lagu siiya ama hore baanu hayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, halkana ka salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta waqtigoogii soo huray ee meelo badan ka yimid ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa nimankii saaxiibada ee ahaa oo aada u yimid ee reer Saaxil, kolleyto wasiirka labaadan u ahay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo aad aan u arkayo meesha soo buuxiyey. Waxaan kaloon mahad celinayaa shaqaalaha